Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinimadu waa Jimco, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalidii naga soo gaaray. Waxaa ka mid a xafiiska Farmaajo oo ka hadlay fashilka wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble, maxkamadda ICJ oo shaacisay xilliga ay ku dhawaaqayso natiijada dacwadda badda, madaxweynaha Jabuuti oo warbixin ka siiyey Qaramada Midoobey xaaladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan oo la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku riix, waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilownay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya uu sameeyey howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay. Howlgalkan oo dad badan lagu soo qabqabtay ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa sugidda amniga degmada iyo deegaanada hoostaga si looga hortago in ay falal amni darro dhacaan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo qaarkood watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ayaa howlgalkan oo ahaa mid guri guri ka sameynayeen xaafadaha degmada Luuq, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii weerar bambaano ah lagu qaaday garoonka diyuuradaha deegaanka Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada Luuq, Xasan Aadan Xilkey, ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabqabtay ku dhowaad 100 ruux, islamarkaana ay wadaan baaritaano lagu kala saarayo. Waxa uu hadalkiisu intaa ku daray in ciidamada nabad sugidda degmada Luuq ay diyaar u yihiin habeen iyo maalin ka shaqaynta amniga bulshada si looga hortago arrimaha amni darro ee deegaankaasi ku soo badanaya. Dhinaca kale, dad hor leh oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 24-kii saace lasoo dhaafay la baaray 3641, balse cudurkan laga helay 348 ruux, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey Muqdisho iyo gobollada dalka. Dadka cudurkan laga helay ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay in ay kala joogaan gobollada Banaadir 15 ruux, Puntland 70 ruux, Somaliland 239 ruux, Galmudug 19, Jubbaland oo laga diiwaan geliyey shan ruux. Sidoo kale warar ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurkan laga helay ay kala yihiin 217 rag iyo 131 dumar ah, halka cudurkan ay ugu geeriyoodeen 20 ruux, iyadoo ay ka bogsoodeen 95 qofood. Guud ahaan cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxa uu Soomaaliya laga diiwaan geliyey 19,583 xaaladood, 1099 oo dhimasho ah, halka ay ka bogsoodeen 9345 qof, kuwa oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta barqanimadii waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareerey ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca deegaanka Mareerey kuna sii jeeday degmada Afgooye. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sidoo kalena ciidamada qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada dowladda ee qaraxa lala beegsaday ay howlgallo miina baarisa ka samaynayeen waddada xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareerey, halkaa oo tiro dhowr jeer ah ay ka dhaceen qaraxyo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo warbixin ka siiyey Qaramada Midoobey xaaladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay khudbad horey loo sii duubay ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka, isaga oo ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweyne Geele ayaa khudbadiisa waxa uu uga hadlay xaaladaha Soomaaliya, dagaalka Etoobiya iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Jabuuti iyo Eritreya.
Waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay sidii ay uga tallaabsan lahayd waddamada Geeska Afrika mustaqbalka ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni la isku hallayn karo, maskax dhaqaale oo ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan waddamada Geeska Afrika. Sidoo kale uu ka xun yahay qaabka sidii loo baahnaa ay uga socon weeyeen dadaaladii la isugu soo dhoweynayey dalalka Jabuuti iyo Eritreya. Dhanka kale, xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay fashilka wada hadallada ku yimid. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa beeniyey inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isbuucyadii dhowaa uu dhex maray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda. Warar soo ifbaxay mar sii horreysay ayaa muujinaya in ay guuldaraysteen dadaallo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalkan ayaa waxaa garwadayn ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida horey loo baahiyey, wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Axmed Shido ayaa baraha bulshada ku faafiyey in ay fashil ku soo dhammaadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay khilaafka labada mas-uul. Ma jiraan ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in wadahadallada ay weli socdaan, sidoo kalena ay filayaan inay guulo ku soo dhammaadaan. Guntii iyo gabagabadii, maxkamadda ICJ oo shaacisay xilliga ay ku dhawaaqayso natiijada dacwadda badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeeyey wakhtiga rasmiga ah oo go'aanka kama dambaysta ay ka soo saari doonaan kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in ay go'aan kama dambays ah ka gaari doonaan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar 2021, 30-ka galabnimo xilliga Hagwa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu shaaciyey in 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqi doonto natiijada kama dambaysta ee kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagayna nooli kulante, nabadgelyo.